Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal stuudiya ku yaal London. Daawadayaal, bisha barakeysan ee Ramadaan waa maalintii toddobaad hijriyada 1445, dhinaca kalena Maarij waa 17, 2024-ka. Wararka caalamka iyo maanta Axada iyo qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Marinka Gaza ayaa culays xoogley uu ka jira oo xagga cunnada iyo weliba nafaqadarro ku dhacday caruurta. Taasina waxa ay ka dambeysay markii Israa'iil ay joojisay gebi ahaanba tan iyo 7-dii Oktoobar wax ku filan dadka in la gaarsiiyo, hadday tahay cunto iyo biyo. Bishii barakaysna ee Ramadaan oo lagu jiro ayaa culays xoogley uu sii jiray oo dadka lagala dagaalamayay in wax soo gaaraan. Waxaa jira markii ugu horreysay ilaa 4 bilood ayaa dhulka waxaa soo maray gawaari ilaa 13 oo cunto sidoo si nabdoon ku taga dhinaca waqooyiga ee magaalada Gaza, laakiin baahida jirtaahi waxay tahay mid aad u daran, iyadoo nafaqadarro carruurta ay u dhimanayeen maalmihii ugu dambeeyey, dadka kalena waxay cunaan iyo waxay calaliyaan midna aanay haysanin. Ninka isagu ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Jarmalka ayaa gobolka tegey, isagoo u sheegay dowladda Israa'iil inaysan habboonayn inay samayso weerarka ay doonayso inay ku qaada Rafa, oo ah halka ugu dambeysa ee xuduudda dhinaca Masaarida oo dad badan oo qaxootihii ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka dhawaajiyey qorshe ah in weerar la qaadayo, la doonayo in lagu weeraro Rafa, iyadoo laleeyahay dadka ayaa laga raraya, laakiin meel loo raro dadka iyo meel la aadaa haba yaraatee aanay jirinin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in la ogolaado guud ahaanba cuntada iyo in dadka wax la siiyo, maadaama dhib xoogli uu dhacay oo aan maanta dadku u baahnayn dhib culus iyo arrin kale inuu meesha yimaado. Dhinaca kale, waxaa jirtay dhowaan wadamo uu Maraykanku horseed ka yahay inay kala laabteen kaalmadii iyo lacagtii ay siin jireen hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan taageerada dadka reer Falastiin ee gudaha Falastiin jooga iyo qaxootiga reer Falastiin ee Jordan, Lubnaan ilaa Siiriya daadsan. Laakiin dowladda Australia ayaa ku biirtay dalalkii horey u sheegay inay dib u soo celiyeen inay lacagihii siiyaan hay-addaasi Qaramada Midoobey ee dhinaca reer Falastiin. Horey Sweden iyo Canada iyo Midowda Yurub ayaa uga dhawaajiyey lacagihii inay dib u bilaabeen, Australiana markaa ay ku biirtay. Tan iyo intii la shaaciyey in lacagaha laga joojiyo hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca u shaqaysa reer Falastiin, culays xoog leh ayaa yimid oo ah sidii lacag lagu heli lahaa, sidii dadka wax lagu gaarsiin lahaa iyo dhib badan oo dhacay. Dhinaca kale, barnaamij ayaa jira markii ugu horreysay markab ka tegay Cyprus uu tegay dhinaca Gaza, iyadoo laakiin laysku raacsan yahay cuntada si toosa iyo si fudud in lagu geyn karo wadooyinka oo la furo oo badda iyo dhinaca cirku haba yaraatay aanay habboonayn. Markab isagu hay-ad ay leedahay dhinaca gargaarka ee dhinaca Maraykanka iyo hay-ad kale oo ka socota dalka Spain ayaa labadaba qorsheeyey barnaamijyo cunto ugu horreysa oo ilaa 200 oo tan ah, oo ah marka la fiiriyo saliid iyo weliba bariis, oo loogu talagalay dadkaasi in lagu sii bilaabo oo la gaarsiiyo. Dad badan ayaa la nafsiijiyey tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii tegey oo reer Falastiina oo ilaa 32,000 oo ruux ku dhow, ilaa iyo dad ku dhow 73,500-na dhaawacyo ayaa loo geystay, iyadoo ay jiraan tiro kaleo aad u fara badan oo aan la ogeyn raqdoodii iyo ruuxoodii, oo qaarkood ay dhici karto weli dhulka inay ku aasan yihiin kadib markii dhismayaashii ay deganaayeen ay kusoo dumeen. Waxaa la wadaa barnaamij la doonayo in nabad laga dhaliyo guud ahaanba aagga, si laysu dhaafsado maxaabiista, kaalmada bini'aadanimada la gaarsiiyo. Wafdi ka socda dhinaca Israa'iil ayaa u boqoolay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo mar kale la isku dayayo wadahadal la doonayo in mar kale lagu guulaysto in xabajoojin la sameeyo, taasoo dhowr jeer lagu guuldaraystay. Dhinaca kale, magaalada Washington ayaa Kongareeska, ninka isagu aqlabiyadda sare ee Kongareeska ee dhinaca Senadka madaxda ka ah oo lagu magacaabo Chuck Schumer, oo ah nin isagu ka soo jeeda Jewishka, 25 sanana ku jiray Kongareeska, waxa uu markii ugu horreysay dhaleecayn usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu ku tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in la bedelo oo Israa'iil doorashooyin deg dega ay qabato. Hadalka ninkaasi Chuck Schumer waxa uu yidhi wadiiqadii ayuu ka leexday la doonayey in reer Israa'iil lagu hogaamiyo, taasina waxay keentay, buu yidhi, culays xoog leh iyo dhib xoog leh inuu ka dhaco dhinaca Gaza, qaabka wax loo maamulayaana aanu wanaagsanayn. Waxa uu ninkaasi noqonayaa dadka ugu sarreeya marka la fiiriyo maamulka dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay cambaareyn toos ah iyo weerar hadal ah ku qaada dhinaca maamulka ee waddanka Israa'iil. Dowladda Israa'iil markeeda waa ka jawaabtay, hadday tahay xisbiga Likud oo kasoo jeedo Netanyahu iyo safiirkooda Washington fadhiya oo ku sheegay Chuck Schumer inaanay u habboonayn waxa uu ku hadlay. Laakiin Chuck Schumer waxa uu u arkaa, isagoo isagu intii uu siyaasadda America ku jiray aad u taageersanaa dowladda Israa'iil, in maanta hadalkan uu ka dhawaajiyo in loo arka inay tahay dhib xoog leh oo la arkayo, ama isaga ha noqoto ama dad kale oo kala duwan. Wixii warara ee kusoo kordhay arrinka Gaza iyo arrinta la doonaya Dooxa iyo wadahadalka dhinaca nabadda, wararka iyaga dambe biidni Illaahi kariim.
Wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay ka dayrinayaan xaaladda dalka Suudaan, iyadoo la sheegay ilaa 5 milyan oo ruux inay dhibaato xoog leho iyo macluul iyo cuno yari ay hayso. Arrintaasina ay ka dambeysay weerarka la bilaabay bishii Abriil 15-keedii ee sanadkii tegey, ilaa haddana ku socda dadka iyagu u dhashay waddankaasi Suudaan. Dad aad u fara badan ayaa ka barakacay dhulkoodii, iyadoo weliba qaar badanina ay u qaxeen wadamada dariska sida Jaad iyo South Sudan iyo weliba dhinaca Etoobiya. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa dhowr jeer ayuu ku baaqday reer Suudaan, qolyaha dagaalamaya militariga iyo kuwa RSF, inay xabadda joojiyaan oo ay markaa nabadda u heliyaan si fursad loo siiyo dadka in kaalmo biniaadanimo iyo cunto la gaarsiiya daawo, laakiin arrintaasi dheg jalaq uma aanay siinin. Dhib xoog leh ayaa jira oo hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey dhinaca carruurta u qaabilsan ay ka dayrinayso caruurta dalka Suudaan, oo 730,000 oo caruura la sheegay xaaladoodu inaanay qumanayn, hadday tahay cunno yari iyo nafaqa darro iyo macluul iyo dhibaato iyo dhimasho joogta, oo weliba 730,000 ee carruurta ee reer Suudaan 240,000 oo ka mid ah dhinaca Darfuur ay markaasi ku sugan yihiin. Raggan iyaga militariga, dhinaca militariga iyo dhinaca RSF labaduba, qolo walba waxay doonaysaa qolada kale inay ka qabsato reer Suudaan tan iyo wakhtigaas, iyagoo markii horena heshiisku ahaa inay meesha ka saareen madaxweynihii hore ee dalkaasi ee muddada dheer xukumayey, Cumar Xasan Al Bashiir. Dad aan ka yarayn 8,500,000 ayaa iyaguna barakac uu ku dhacay, iyadoo weliba dad boqolaal kuna oo dadka reer Suudaanana culays xoogley uu soo foor saaray, dad 10,000 ka badanina markaasi ay dagaalada ku dhinteen. Sida hadda muuqata, looma maleeyo labada dhinac inay xabadda joojiyaan oo ay dhegaystaan baaqyada ka imanaya hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay, laakiin looba joogay wixii markaa kusoo kordha, iyadoo culays xooglihin uu ka jiro bisha barakaysan ee Ramadaan awgeedna loogu baaqay inay xabadda joojiyaan, laakiin weli aanay joojinin qolyaha ku dagaalamaya dalka Suudaan. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen 16 askari oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Nigeria in lagu dilay gobolka Delta oo ka mid ah gobolada dhibaatooyinkii qulqulatooyinku ay ka jiraan ee wadankaasi Nigeria. Militarigan ayaa la sheegay in uu ku soo baxay laba qolyo oo dagaalamo inta badan, oo qolona ay tahay Muslimka iyagu xoololeyda ah iyo qolyaha Kiristanka iyagu markaa beeraleyda, oo inta badan ay dagaalamaan. Askartan kusoo baxday qayladhaanta iyo dhibaatada halkaa ka dhacday ayaa iyaga laftooda 16 laga dilay, oo weliba ilaa iyo shan ka midii saraakiil sare ay yihiin oo ka tirsan ciidamada. Maaha markii ugu horreysay ee gobolka Delta culays xoogli uu ka dhaco, ee marar badan ayay arrintani soo noqnoqotay, iyadoo weliba gobolkaasi xaaladiisu aanay wanaagsaneyn, ahna gobol qani ku ah dhinaca shidaalka, laakiin dhib badani uu dhacay oo aan laga faa'iidaysan. Wararka kale dalka Nigeria waxaa ka mid ah in gobolka Plateau oo ah bartamaha wadankaasi isaga laftiisa culaysyo xooglih ay ka dhaceen, kadib markii isfarsaar xooglih uu dhacay oo dadka hubaysani oo qowlisitada ahi ay dadka qafaashaan, dadkana ay dhacaan, kadibna ay weydiistaan lacag markaas magdhowa. Wararka kale waxaa kaloo ay sheegayaan dhowaan gobolka Kanuun lagu magacaabo ee dalka Nigeria in dhowr maalmood ka hor laga qafaashay 280 ka mida ardayda iskuullada iyo weliba maamulahoodii iyo macalimiintoodii, iyadoo ay dalbadeen nimanka hubaysan ee wax qafaashay lacag gaaraysa 1 bilyan oo nayra, oo ah lacagta wadanka Nigeria u dhiganta 600,000 oo ah dolarka Maraykanka. Nin isagoo taleefonka kula xiriiray maamulaha gacanta lagu dhigay la afduubay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday lacagta ay weydiisanayaan qolyaha qowleysatadu cid haysaa inaanay jirinin. Laakiin mar dambe ayaa madaxweynaha dalka Nigeria Bola Axmed Tinubu waxa uu sheegay haba yaraatee wax lacaga inaan la sii doonin iyo madax furasho, iyadoo dowladda Nigeria 2022 ay go-aansatay inaan haba yaraatee dadka wax qafaasha ama dadka afduuba aan wax lacaga oo baada markaasi aan la siinin. Dalka Nigeria marka la fiiriyo siyaasad ahaan, xaalkiisu ma aanu qumanayn, dhinaca amnigana aad buu u liitay, iyadoo marar badan ay soo laalaabteen dadkan iyaga ah, ama ha noqdaan niman Islaamiyiina oo dagaal ka wada ama ha noqdaan kuwa kale hubaysan ee qowleysatada ee iyagu dadka qafaasha kadibna lacagaha weydiista. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dalka Maraykanku waxa ay sheegeen gobolka Philadelphia nin 26 jira oo lagu magacaabo Andre Gordon oo hubaysan inuu saddex qofood dilay, oo uu ku dilay halka lagu magacaabo Parx oo ku taala Philadelphia, kadibna uu u baxsaday gobolka aan ka fogeynay New Jersey. Booliska ayaa dabagal ku sameeyey, kadibna waxay uga daba tageen magaalo lagu magacaabo Trenton oo ku taala gobolka New Jersey, isagoo markaa qoraga dhigay markuu arka xaaladdu inaanu qumanayn oo isdhiibay. Andre Gordon dadka uu laayay waxay kale yihiin haweeney lagu magacaabo Karen Gordon oo ah islaan aaye u ahayd ama eedo oo aabihii uu qabay oo 52 jir ah, iyo walaashii gabar Karin la yidhaahdo Gordon oo iyaduna 13 jir ahayd. Waa uu dhaqaaqay, waa lugeeyey, 2 mayl meel u jirta ayuu tegey, waxaana uu dilay gabar kale oo iyadu u dhashay caruur isaga laftiisa oo markaas iyadana nafta uu seejiyey.
Gabadha lafteeda hooyadeed oo isaga sodohdiisa ahayd qoraga baadkiisa ama dabadiisa ayuu ku garaacay, iyadoo isbitalka la geeyey, laakiin ayada aanu tooganin. Iminka booliisku waxay sheegeen in wax walba ay caadi yihiin, gacantana lagu dhigay, isaguna uu ahaa dadka aan meelna deganayn ee homelesska lagu magacaabo ee dhinaca gobolka Philadelphia. Booliiskuna waxay sheegeen inay baaritaan xoogle ay sii wadaan oo ku saabsan waxyaabo kale oo aagga ka dhici karay mar haddii dhimasha ay dhacdo tiro saddex qofa markaas halkaasi lagu dilay. Waddanka Finland oo ka mid a dalalka ku yaala Yurub ayaa waxa ay maamulayaashiisa shaaca ka qaadeen inay ka hortegayaan dhammaanba qaxootiga kasoo gudba xuduudda dhinaca Rushiya. Dowladda Finland waxay u aragtaa dowladda Rushiya dad ka tirsani inay soo abaabulayaan dadka faraha badan ee qaxootiga ee soo gelaya dalka Finland oo maalin walba kasoo gudbaya xuduudda dheer ee udhexaysa labada dhinac. 1340 kilomitr oo xuduuda ayaa udhexaysa Finland iyo weliba wadanka Rushiya. Horey ayay u xireen, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Finland Petteri Orpo uu shaaca ka qaaday inaan loo dul qaadan doonin dadka lasoo abaabulaya magangelidoonka ah oo wax sharciya iyo waraaqa midna aan haysan. Wararku waxay sheegayaan in sanadkii tegay oo keliya ilaa 1300 oo qofood oo qaxootiya ay soo galeen dhinaca dalka Finland, ay kasoo tallaabeen dhinaca Rushiya, iyadoo weliba ay Finland qabto Rushiya inay soo abaabusho dadkaas in lasoo gudbiyo. Dadkii ugu dambeeyey waxay u dhasheen wadamada Syria iyo weliba dalka Soomaaliya iyo wadamo kale oo ku yaalla qaaradda Asia. Waxaa dhinaca kale jira walaac xoog leh oo ah dhinaca amniga ee dalka Finland iyo dalka lagu magacaabo Sweden, oo labaduba ka mida labada dal ee dhowaan ku biiray gaashaanbuurta NATO, taas oo Rushiya u aragto in culays xoog leh ay ku tahay NATO inay irideeda soo istaagto. Maxaa yeelay warar badan ayaa sheegaya inay dhici karto, oo weliba maamulayaasha Finland ninka lagu magacaabo Petteri Orpo uu hore u sheegay inay dhici karto colaad muddo dheer qaadata inay ka bilaabato dhinaca Rushiya ay ka timaado oo xagga Finland iyo Sweden iyo weliba Norway. Laakiin weli wax dhaqdhaqaaqihi ma jiraan. Laakiin Putin arrintaasi ku biiritaanka NATO waxa uu ku tilmaamay inaanay wax macnaa iyo faa'iida u yeelan doonin mustaqbalka dhowiga fog intaba wadamada Sweden iyo weliba Finland. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeenna waa shirkadda dayuuradaha soo saarta ee Boeing ee dalka Maraykanka oo culays xoog leh uu ka jiray muddaba marka la fiiriyo shilal kala duwan oo la arkay oo ku dhacay dayuuradaha kala duwan ee dhinaca Boeing, gaar ahaan 737 Max 8 iyo 737 Max 9. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen dayuurad soo fadhiisanaysa dhinaca Portland ee gobolka Oregon ayaa wararku waxay sheegeen in halka baalka uga dhegan yahay dayuuradda qayb ku rakibneed ay dayuuradda ka soo dhacday intii aanay si nabdoon kusoo degin. Qaybtaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay qayb aan ka fogeyn geerka amaba halka loogu talagalay diyaaradda marka la dejinayo in laga maamulo. Markii dambe ayaa baaritaan la sameeyey, waxaana la ogaaday in hawada intii ay ku jirtay ay ka degtay. Qiiq ayaa ka baxay dayuurado kale maalmihii ugu dambeeyey ee Boeing. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Boeing waxaa kaloo ay sheegayaan diyaaradaha muddada dheer socda ee ah Boeing 7879 ee Dreamliner in iyada lafteeda culays xoog leh uu ka dhacay toddobaad ka hor dayuurad ka kacday wadanka Australia oo ku socotay magaalada Auckland ee dalka New Zealand. Dayuuradaasi oo hawada ku jirta ayaa qof ka mida dadka dayuuradda ka shaqeeya waxa uu si khaldan u taabtay button la taabto oo ah buttonka ninka diyaaradda wada ee pilotka uu ku fadhiyo. Kadibna kursigiisii ayaa dhaqaaqay, kadibna diyaaraddii sankeedii ayaa dhulka aaday, dhaqdhaqaaq xoogle ayay samaysay. Dadkii suumanku aanay u xirayn dhammaantood saqafka kore ayay madaxa ku garaaceen. Taasina waxa ay keentay ilaa 50 qofood inay dhaawacmaan intii diyaaraddu dhaqdhaqaaqa caadiga aan ahayn ay waday. Ambulance iyo gurmadka ayaa lagu diyaariyey gegida dayuuradaha ee magaalada Auckland. Kadibna 50-ka qofood markii la eegay, 12 ayaa daraatay oo weliba qof ka mid ah. Arrimahaasi oo dhan marka laysku xooriyo iyo tii uu ka soo dhacay albaabku iyo nin dhintay ee la waraystay, waxaa jirta xagaldaacin iyo sahlasho dhinaca amniga sharikadda Boeing oo culays xooglih uu ka jiro marka la fiiriyo dhammaanba dayuuradaheeda kala duwan, kuwa falaadyada ama duulimaadada dhaadheer aada iyo kuwa duulimaadyada dhowdhow. Baaritaankaasi ayaa la eegayaa iyo culayska xooggale ee soo fuulay iyo weliba khasaare xoogle oo ay tabanayaan marka la fiiriyo guud ahaanba sharikadaha kala duwan ee dayuuradaha ee iyagu ka iibsaday sharikadda Boeing. Boeing lafteeda iyadoo dayuuradaha ma samaysato ee sharikado kale u sameeya waa kula jiraan eedda, baaritaankana waa kula jiraan. Wixii baaritaanadaas iyo arrimahaasi ka soo kordhana wararkayaga dambe biidni illahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiya London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey wararka Soomaaliya ku saabsan ee Universal stuudiyaasheena Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, isma dhaafin biidnillahi kariim. Ramadaan mubaarak iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.